Assalaamu calaykum. Magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay asoo boqotay YouTube-keyga, subscribe saar. Aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqo dhabta ahna YouTube-keyga insha Allah waa ka daawan doontaan. Hadda kolk waxaa igu jirto Xabiibo Cadow, maamadii ama gabadhii Soomaaliyeed ee 11 cunug dhashay ee joogtay dalka Germany. Dhibaatadii ka dhacday ayaa rabaa in aan wareysto, kadibna xogteeda aanay soo gudbiyo. Dhibaatada say u dhacday dhammaanteed waxaan rabnaa in afkeeda nooga sheegto. Adigana haddii aad tahay marka ku horeysay ay YouTube soo boqonaysid, subscribe saar. Waxaa saaranahay waddada aad ku weynaa in aan ku sheego videogan. Hadda waxaa khadka u jirto walaasheeda qaaliga ah oo loo yaqaano Xabiibo Cadow. Xabiibo, saan ognahay, waa hooyo oo haysata 11 caruur, hooyo ee xooggeeda ku shaqaysata, eena ka shaqaysata gurigeeda, ay hoola sameyso, kadibna live TikTok bay iska soo gashaa, meesha howsheeda ku qabsataa. Waa hooyo aad u wanaagsan, waa hooyo caruurteeda ee diinta Islaamka ee ku tarbiyeysay, waa hooyo aad iyo aad u fiican. Okay, maamadaasi oo lasoo weeraray gurigeeda, albaabka lagu jibiyey, ayaa rabaa in aan wareysto oo khadka ay u jirtaa. Waxaa rabaa in codkeeda aan maqalno, kadibna aan dhahno maamo su-aalaha aan weydiino. Su-aasha u horeyso aan maamada weydiinayo, Xabiibo Cadow, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, aadaan u mahadsan tahay.
Xabiibo, waxaa rabaa in aan ku weydiiyo dhacdooyinka dhaceen ama dhacda dhacday iyo waqtiga dhacday iyo maalinta dhacday ayaan rabnaa, dhacdooyinkaan rabnaa in aad wax yar nooga sheegtid, Xabiibo, adigoo mahadsan.
Walaal, waxay ahayd maalintii oo 31-da bisha oo Jimcadii ahayd, no, 30-ka bishay ahayd, galab Jimcay ahayd, maalintaasay ahayd dhacdada.
Waxaan rabaa, waxaan maqlay iyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in caruurta ay ka kaxaysteen booliiska. Ma runbaa mise waa been, mise caruurta way ku joogaan? Xabiibo, waxaan rabnaa in noo faahfaahisid.
Joogaan, alxamdulilah, ilmihii waa caafimaad qabnaa. Marka laga soo tago xilka showga ilmaha ku dhacay iyo xaaladda aan galnay, marka laga soo tago, ilmihii ani waa isla joognaa, alxamdulilah, wax kale soo naga hadlaysa ma jirto. Xaaladana waxay ahayd, waxay dhacday anigoo shaqaysanayo oo live ku jiro oo alaab iibinayo dhacday. Markii koowaadna maahan oo dhacdo, waa markii labaad oo saas oo kaleeto anigoo shaqaynayo idan isla live ku jiro, isla booliis guriga noo imaado. So arrin jiro oo shaqo ku jiro, ilmihii inay ay ammaan yihiin maadaama aabahooda inay joogin oo uu shaqo ku maqan yahay. Marka albaabka waa saka tuurayna sida caadigan guryaha qaybta hoose albaabka marka baleelka lasoo garaaca waa la iska furaa. Marka xaaladii waxay u dhacda anigoo shaqo ku jiro, hal mar keliya waxaan ka war helay ilmahayga oo wada cabsi albaabka hal mar soo wada garaaceen. Albaabkana aniga aan ku shaqaynaya naftirkiisa uu ii xirnaa oo maalintaas shaqo badanaan waday oo ah hal gabar ay la joogtay ilmihii kamid ah bis. Mar allaala markii albaabka ilmaha igu soo wada garaaceen, "Hooyo booliis, hooyo booliis." So albaabka ani waa maqlay gambaleelka in lasoo garaacayay. Ilmihii way isku dayeen inay furaan, hal wiilaa naga maqanaa oo banooni ku maqanaa, inay furaan ay rabeen albaabkii. Gambaleelkay furaan, wuu furmi waay maadaama sakato. Way degteen, wiil 9 jir ahaa degtay, canug yariisna wuu ka daba degtay oo yariis oo 2 jir ah. Albaabkii asoo furmaagay, furihii wuu sakatuureysan yahay. Marka markaasi already canuga markaasi saas uu dhahayo, guriga muraayad waaye, albaabka kore alwaaxii muraayad isku jirta waaye. So waaba la soo horeysay soo jebiyeen canuga asagoo meesha joogo. Marka say u arkaan guriga dhexdiisa wixii, yani say u arkaan camal. So mar allaala markay albaabka canugaana wuu argagaxay, ilmihii kale waa kasoo degtay, anna waa ka daba degtay, kulligeen hal mar isla wada degnay. So albaabka wuu furan yahay, anaga waaba argagaxnay. Albaabka fura isdhig yani already gambal waxaa jooga booliiskii, furihii keena markaa dhahay, waa aragteena umalina video. Anigana video wuxuu ahaa live oo ku jiray, maadaama sas booliis hadda korna uu imaaday, inaa mar labaadna uu ii imaaday, dadkan ay arkaan, aan telefonkaygana livekana aan u daminin. Toogtii horeeta liveka waa damiyey, soo saasaa ula degtay. Aniga albaabkii inaan furno rabno mabana lagu simin, waa furayna albaabka, suga furiyaa lasoo wadaa. Mar allaala markaasaas ani meesha taaganahay, jidka meesha ma tegi karin, xitaa miraayadaa kuwada jabsan. Canugii furaha keenayo, furihii wuu keenay, meeshuu taagay, waa furayna, see ku furayna? Ilmihii waa argagaxeen, anigana albaabka already waaba soo jebiyeen, daqiiqadna ma sugin. Mar allaala markay soo galeen, ilaa tiradooda ma sheegi kari, qaarna aniga i qabqabteen oo ay xirxireen, derbiga igu riixeen, gacmihii iga xirxireen. Qaarkii kaleetana waxay jajabiyeen albaabadii qaybtii guriga hoose oo xirneed, ay bahalada oo guryaha lagu dumiyey ay wateen, ay ku xirxireen albaabada dhan, way isdhex dhigeen. Qaybtii kore anaga aan joognayna waaba furneed. So sidii ay ilmihayga horteeda igu xirxireen, si xunayna noola dhaqmeen.
Si bani aadinimo ma ahayn. Wax walbo aniga u sharaxayan kulley maysan maqlin, oo waxay dhaheen yani life ku jira ani waxaa rabtiin maxay tahay, waa fahmi waaye. Yani waxay rabaan xitaa ma aan yani xaalad oo wax aan fahmi kara xitaa maysan ahayn. Wax walbay sheegaan xitaa waa fahmi waa isla markiiba ilmihii oo qaylinayaan, anigii oo la xirxiray oo hal mar oo laiskugu kay tagay oo gacmaha iyo meel walba ay xirxiray. Waxaa dishay iyo waxaa isdili rabtaa intaba labadaba waa kala saari waaye. Markay aan ku dhahay, "Ani maxaa sheegaysid, manii fahmooyo?" English ay ugula hadleen, waxay u maleeyaan manii fahmooyo af Jarmalka inaan ka wado. Waxaan ku dhahay, "Englishka ku hadlaysid maxay tahay? Aniga inaa af Jarmal ku hadlayo waa ujeedaa, waana ku fahmayaa, ee waxaa sheegaysid sheegaan," ku dhahay. Oo markay ii sharxeen telefonkan waaba damiyeenba markaasi, oo markay arkeen inaa kaamiradii ii furan tahay, telefonka meesha lagu damiyey yani ay taabteen oo kore waaba damiyeenba. Anigana inaa live markaas still ku jiraa umaysimana.
Xabiibo, su-aalaan ku weydiinaa. Haddii Xabiibo waa maqshaa malena, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashu waxay tahay, marka koowaad haddii ay helin, marka labaad ay tahay, sababta maxay tahay marka koowaad ay kugu soo weerareen iyo marka labaad?
The same thing ay ahayd markii horeetay markaani. Waxay dhaheen markay imaadeen markii hore ayagoo guriga dhex taagan aan aragnay, anigana lifeka markaa xiraa u degtay oo yani degasho maahan, guriga waaba taagnaaba meesha gurigeena asaa iska weyn, intaa sii socday oo albaabka meeshiisa aan taaganahaybo. Waxay ugu dhaheen, "Waa nala soo wacay, adigana soo wicino." Yani aniga waa la iska keedigay, Xabiiba ahay, guriga waa la idhigooyaa ee please imaaday badbaadiye camal, qofaa albaabkayga gambaleelkayga garaacaygiisa waa idhibooya camal aa la dhahay. So markay imaadeen hadalkaas igu dhaheen, waxaan ku dhahay, "Waxa ku hadlaysay maxay tahay? Ani idinma soo wicin, shaqaa ku jira, manay tusaa shaqadaan ku jira, meeshaas waa shaqaysanaa aniye." So saas hadday tahay, haddaana adina soo wicin, yaa u malaynaysaa inuu uu dhibkaasi sameeyey? Ma aqaanan ku dhahay, idinkay shaqadiina tahraadiyo qofku yahay korkiis kama saarin. So qofka waxaasi koodii hore sameeyey maa sameeyey tanna?
Waxaan filayaa in email loo diray, sax?
Oo lagu dhahay aniga iyo 11-deeda ilmoodba waa isdili rabnaa ee please naga soo gaara, email loo diray markaani.
Xabiibo, ma laga yaabaa in dadkaasi ay yihiin dad ajaanib ah, waddanka u dhashtay, in ay dhibaato badan ay rabaan in ay kugu sameeyaan, mise in ajaanibta madowga ah kale in ay ku fuquuqayaan, mise Soomaalida?
Diro ah waxaa tahay nigaa tahay, yani maxaa waaye, wadankan inaad ku noolaatid xaq uma lihid. Booliiska inuu halaaskaaga taga bis ma ahin, inuu wadankaada kuu shiib kareeyay ahayd, yani uu ku musaafiriyey ahayd adiga iyo 11-daada ilmoodba. So waxaan aniga marnaba kuma fekerayo qof Soomaaliyeed inuu dhib intaas la eg ama xaasidnimo intaas la eg qof walaalkiisa u geysan karo, mana ka filanayay. Diinta ah oo berihii ugu dambeeyay aan fariimo fara badan aan kala kulmaayo oo ah, "Maxaad u nooshahay sida anakaba kuma noolin nolosha adi aa ku nooshahay?"
Xabiibo, waxaan ku leeyahay, horta Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido adiga caruurtaada. Waxaan ku leeyahay, abaay qaali, waxaa tahay hooyo ku dayasho mudan, hooyo aad u wanaagsan. Ilahay waxaan kaga baryayaa subxaana watacaala adiga caruurtaada inuu Ilaahay idin xafido, inuu Ilaahay idin safe gareeyo. Qur-aankana akhriso, adkaartana badso, insha Allah billahi kariim.
Miin marka hal mida marka videoga ugu faa'iidaysanayo oo aan rabo qof walba oo Soomaaliyeed oo iga naxay oo iisoo duceeyey oo igarab istaagay xaaladda adag aan ku jiro, wallahi alcadiim, yani wax aan idinkugu mahadceliyo ma aqaano.
Aniga iyo dhammaan ummad Soomaaliyeed dhammaantooda way kuusoo duci doonaan duco aad u qurux badan in Ilaahay subxaana watacaala nagu amaanisado waddankaas aad joogtiin, carruurtaadii adiga, insha Allah billahi kariim. Adina qur-aanka shido mar walbo. Qur-aanka waa dhiirgeliyaha ama awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Wax walbana qur-aanka ayaa ka macaan badan, ka qurux badan. Waxaan ku leeyahay walaasheeda, aad u mahadsantahay. Guys, dhammaantiin waan salaamayaa. Haddii taa markuu soo boqoto YouTube, subscribe saar. Sharafi karaamo, asxaabta sii sheegray. Sidaasiyo nabadgelyo, bye.